Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in dhul laga qabsaday, laguna soo duulay, siyaasad ahaanna loo kala qaybiyey, gebi ahaanna waxay dhowratoo kala uuna jirin. Itoobiya oo muddo ahaan jirtay dowlad gardarro badan, dowlad ku duusha deriskeeda, dowlad wax kala qaybisa, ayaa maanta waxay ka cabanaysaa in dhulla laga qabsaday, laguna xadgudbay midnimadeedii, hubna lagu daabulayo, ayadana la kala qaybiyey, loona kala sheekeeyo. Dowladda sidaasi Itoobiya dhulka uga qabsatay iyo dhulka ay Itoobiya ay sheeganaysa in laga qabsaday iyo dowladda sidaa Itoobiya u gashay waan dul istaagi doonaa, warkeenna ayaadna ku maqli doontaan. Sidoo kale xogaga mucaaradka ee ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ayaa qabsaday garoon uu hub aad u culus yaallo, ciidamo aad u tiro badan ayaa halkaasi isku dhiibay. Sidoo kale diyaarad helikobtera ayaa halkaasi ayadana lagu qabsaday oo halkii aan ka kicin halkaana maaragtay salka dhulka dhigatay, iyo jab weyn oo maaragtay ciidanka Itoobiya halkaasi ka soo gaadhay, iyo Abiy Axmed oo waagu ku bariyey, xaalkuna uu ku yahay weligii meeshii ugu adkayd intii uu xilka hayay, Abiy oo qarka u saaran inuu dagaal uuna ka soo noqonaynin uu ku bixi doono inuu galo, maadaama xaalka dalku uu yahay mid uuna Abiy sii hor fadhin karin. Wakhtigii hogaamiyaasha Itoobiya ay jaanta aabow hayga goyni ay dhihi jireenna la gaadhay. Ikhyaaray, qodobadaas ayaan barnaamijkeenna ku faaqidaynaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygta waa uu muhiim, cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Dowladdii Itoobiya waxay ku dhawaaqday war shacabka Itoobiya ku noqday lama filaan, war noqday lama filaan, iyo dowladdii quwadda isu yeelaysay, dowladdii lahayd waxaa nahay Ruushka bariga Afrika, waxaa nahay kuwo cir iyo dhulba wax ka bambeeya, kuwo qarnigan maanta la joogo ayna dowladi la tartami karin deriskeeda ah, waxaa nahay kuwo raba bariga Afrika inay ayagu ay diiq ka noqdaan. Maanta waxay la soo shirtagtay in dhulla lagala wareegay, siyaasad ahaanna loo kala qaybiyey, loona kala sheekeeyo, hubka ugu dambeeyey dunidana dalka uu ku soo qulqulayo, goob kastana uu ka soo galayo, xaalka dalkuna uu yahay mid aan intaa in ka badan lasii dhowran karin. Shacabka Itoobiyana loogu baaqay inay si wadan ah dagaalka u soo galaan si loo badbaadiyo dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa 12 sac gudahood, wax la dhihi karaa ama aan dhahnaba haddaan u badinnaba 18 sac gudahood, yaa waxay soo saartay 5 qoraal ood moodid wasaaraddu inuu khalkhal soo waji. Dad baa waxay dhahayaan wasaaraddu show qoraallada iskamale, waa laga dhex shaqaysanaya, laakiin waxaa la ogaaday inay wasaaradda tahay qoraallada waxa baahinaya iyo khalkhalka lagu riday guud ahaanba dalkii Itoobiya. Wasaaraddu waxay tidhi waxaan nahay dalka bariga Afrika ku yaalla maanta ee dhulla lagala wareegay, lana farageliyey, siyaasad ahaana layskaga hor keenay, hubkuna una sharci darro ka ahayn, oo qof walba oo Itoobiyana maanta hadduu damo qof kale inuu ku argoosto uu qori free ah uu helayo. Uuna Itoobiya waxay ahaan jirtay dalalka aad iyo aad securitigooda ay adag tahay, dalalka kontaroolkoodu aad u adag yahay, dalalka aan xuduudahooda laga soo tallaabin, dalalka uuna ruux bila'aadmiga isku aamini karin isaga oon maaragtay caddaymo iyo makhraatiyaal iyo dad maaragtay damaanad qaada haysan ay iska soo geli jirin ayuu ahaa.
Laakiin maanta wasaaradda arrimaha dibadda waxay la soo shirtagtay dalkii waa la qabsaday, hubkuna wuxuu ka noqday meel uun sharci maarata uu meeshuu doonada hubka u kala tallaabayo, oo maalin kasta ciidanka taraafikada ee dalkaasi Etoobiya iyo kuwa xuduudaha jooga waxay qabtaan gaadiid hub ah oo cid u raraya aan la garanayn, hub iska qulqulaya oo meel uu ka kala socda aan la garanayn. Ogow hadda dalkaasi sidaasi u cabaadaya waa dalkii laga fadhin waaye bariga Afrika, waa dalka Soomaali jiif iyo joogba u diiday. Dalka laga oynayana waa dal ay ku nool yihiin 4 milyan oo qof. Itoobiyana waxay sheegataa 130 milyan ayay sheegataa inay marayso, intaa in ka badan ayna badla-aan sii ahaan karin. Laakiin maanta waxay sheegatay 40 malyan ee Eritriyaanka inay waqooyiga dalkaasi ay la wareegeen. Waqooyigu waa gobolkii Tigray. Tigray iyo Eritrea dantaa isbadday, danta ayaa isbadday. Waxay leeyihiin hal cadow, hal cadow ayay leeyihiin. Sababtooy tahay Eritriyaanka intaasoo jeer baa lagu duulay ilaa maalinkay xorriyadda qaateen ilaa maalinka maanta. Etoobiya waa duulaan, maalin walba waa duulaan. Yay duulaan ku tahay? 40 malyan bay rabtaa inay dunida ka saarto dhulkooda, badiyo berrina inay qabsato. Tigraygu waa qoomiyad yar, waa 4 milyan ayaguna meelahaas. Etoobiyadiis 130-ka malyan ahayd ayaa u soo kaxaysatay gaashaanbuur si loo gabagabeeyo. Waa la gabagabeeyey Tigray. Magaalo gobolka Tigray ah oona 100 jeer ka badan la duqaynin ma jirto, oo dad iyo duunyaba aan lagu marinin. Gobolkii sidaa maanta labadan kooxood waa Eritrea iyo Tigray, maadaamuu cadowgoodu meeshan jooga Addis Ababa la dhaho, waxay ku midoobeen wixii ayaga ka dhexey inay xaggaas ka dhigaan, muranka inay xaggaas ka dhigaan, laakiin cadowgan in meel fog lagaga soo hadho ayay ku heshiiyeen. Marka Etoobiya oo noqotay dameere dhaar raacday oo xaalkeedu uuna wanaagsanayn ayaa waxay leedahay Eritrea nagu soo xadgudubtay oo na qabsatay, hubna soo gelisay, mucaaradka taageertay, dhinac walba naga hurtay, dalkuna badbaadu u baahan yahay. Dunidayna arag, haddaan waalanno, haddaan weerar qaadno, haddaan wax duqayno, haddaan wax dillo, haddaan bad aadno, duniday hanala yaabin. Eritrea nagu qasabtay, saas yeleen adagow. Eritrea nagu qasabtay in aan duullo ayay Etoobiya la soo shirtay. War niman yow, anu waxaan leeyahay qoladan Oramada horta waxay Soomaalidu dhahdaa hashu geel ayadaa qaniini ayadaana cabaadi. Oramadu ayadaana dadka gardaraysan, ayadaana qayli. Oramadu waxaad moodaa inay isleedahay dunida adaa ugu aqli badan, laakiin waa dadka ugu aqli xun waay. Siyaasaddan waxay ka fahmeen wax qabso, wax xagxago, waxaada lahayn sheego iyo siyaasadda ka fahmeen. Horta waqooyiga waa lagu kala baxayaa saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan. Ninkii xoog badan ayaana xabagta goosan, ninkii xoog badan ayaa reerka u hadhay. Waa lagu kala baxayaa. Abi ama haa qayli ama yun qaylin. Eritrea Tigray waxay dhahen walaalo banaanka iskeen. Qodob waa qodobkaas. Qodobka xiga, nimankii ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, muuqaal waxay baahiyeen saldhig ciidan oo aad u ballaaran oo la qabsaday. Saldhiggaasi ciidamo aad u tiro badan ayaa lagu qabtay. Markii lasoo jabsaday difaacyadii, ciidankii qoryahay wada taageen. Waxaa loo yimid basas waaweyn iyo diyaarada helicopterta militariga qaaday aadka u caloosha weyn oo meeshii taalla. Fano diyaaraddiina way qabteen, basaskii iyo wixiina way haystaan. Meeshana waxaa yaalla askar wada cabaadaysa oo ba'ayey talla ayey waa laysoo khalday budhuubadhaad hays. Dalkani waa dalba ow yaa ku leh. Walle meeshaan rabay Etoobiya cagta ma saartay, meeshaan rabay Etoobiya cagta ma saartay. Etoobiya halkaa rabnay aaday, wakhti dhowna weji kala yeelanaysaa. Isha si weyn ugu haya halkan khiyaaray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.